Hamee waa sax, Facebook baan geliyey. Guddiga dhaqaale waana adeer su-aashaad weydiisay degedda 19% maalmahaba wax laga daayo laisla wareegayo. Etoobiya dee dad jaara baynu nahay, 100 milyan ilaa 90 milyan baynu dabada ku haynaa. Haddii dekedda wax laga ay wax soo gashadaan oo ay wax ka helaan, dee waxba maaha, waxaynu ka helnaa ka badan. Intaasoo milyan bay ayay waxay uga soo dejinayaan. Markaa 19-kan percentkee la siiyey, innaka waxba laynagama goyn, DP World ba u goysay. Innaka waxaa lanaga gooyey mar malin 5% baa lanaga gooyey, 14% waxaa laga gooyey DP World baa laga gooyey. 19-ka percent ayaa loo gooyey aynu siinayno inay inala dee waxbay ku leeyihin. Markaa meesha waa inay soo maraan oo 90 millionkaas ka fiirgareeyaan oo wax kala soo degaan. Waa dekadda Jabuuti, dekada kale lacag laga qaado.
14-ka kale waxaad leedahay wax laga gooyey.
DP World weli waxa socda in hadalladii baa socda, laakiin weli wax la gooyo jira ma jiraan. Laakiin hadallada waxaa loo badan yahay boqolkiiba laisku raacsan yahay 70 in 5% laynaga gooyo, innaka 14% laga gooyo, 19-ka halkaa la siiyo, Itoobiyana halkaa waxay soo marsato. Alxamdulilah.